Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaa kuwada jirnaa cashiradani Führerscheinka ama laysan gaari wadista. Saa wad ogtihiin, hore waxaa usoo qaadanay cashirka toddobaad qeybtiisa koowaad oo aan soo qaadanay Verhalten gegenüber Kindern und behinderte alte Menschen, oo aan ka qaadanay bis qeybta koowaad 40 su-aalood, oo 45ta su-aalood kalena oo aan maanta qaadan doono. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay öffentliche Verkehrsmittel und Schulbusse, sida ugula macaamil lahayd Busliniega ama basaska ka shaqeeya magaalada gudaheeda iyo basaska ardayda qaada. Sidoo kaleetood waxaa ku bari doonaa maanta videogan Verhalten an Fußgängerüberweg, sida ugula macaamil lahayd dadka meesha ay laamiga wadada ka maraan, iyo Verhalten gegenüber sonstige Verkehrsteilnehmer, iyo dhammaan baabuurta kaleetood ama wax dadka kaleetood ee laamiga kula isticmaalaya sida ugula macaamilada ay ku baranayna. Qaybta ugu dambeyso Lernerfolgskontrolle Thema 7 waxaa ku qaadanayna wax lagu kontroolayo dhammaan mawduuca number toddobaad control ku sameynayo aan ku qaadanayna ayadan. Haddaan dib ugu soo laabto hadeertaan öffentliche Verkehrsmittel und Schulbusse waa 41, wuxuu ku leeyahay: Womit müssen Sie rechnen? Markaa sawirkan oo kaleetood aragtid oo adig kan tahay oo sawirkan aragtid, maxaa wuxuu ku leeyahay aad ku fikiraysaa uu kuleeyahay inaad samaysid? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay Personen rennen von links über die Straße um den Bus zu erreichen. Waxaa jirta kuleeyahay dadka waxay kasoo cararayaan uu kuleeyahay dhanka bidixday kasoo cararayaan si ay baska usoo gaaraan uu kuleeyahay. Waxaa laga yaabaa qof inuu meelahan taagan yahay oo rabo inuu baska soo shaafgareeyo, saa darteed oo soo cararayo yacni. Tan kale wuxuu kuleeyahay der Bus fährt plötzlich rückwärts, baska gadaal gadaal ayuu usoo baxaya uu kuleeyahay. Iyo tan u dambeysa oo ah Personen überqueren vor dem Bus die Straße, wuxuu kuleeyahay dadka tusaale ahaan baskan ka degtoo kale ama kuwa meelahan kale ka yimaaday in baska hortiisa ay rabaan laamiga inay inta kasoo baxaan oo ay dhankan imaadaan inay rabaan uu kuleeyahay. Marka teebaa sax ah? Marka jawaabta saxda waxay tahay in Personen rennen von links über die Straße um den Bus zu erreichen, in dad ay dhanka bidixda kasoo cararayaan si ay baskan usoo gaaraan ayaa sax ah. Der Bus fährt plötzlich rückwärts, taas waa qalad waaye. Basaska inta badan waa aragteen, basas oo gaagaal usoo baxa inta badan ma arkaysid inay xaalad cakaran ku dhacda moogiye, basaska inta badan gaagaal uma soo baxaan. Iyo tan kaleetood Personen überqueren vor dem Bus die Straße, iyo baska hortiisa in ay dad kasoo lugeynayaan oo ay rabaan dhankaas kale gudbaan. Marka ayada labadan bis ayaa sax ah. Su-aasha 42aad wuxuu ku leeyahay: Welche Fahrzeuge dürfen hier nur mit Schrittgeschwindigkeit und unter Einschluss jeglicher Gefährdung der Fahrgäste vorbeifahren? Wuxuu ku leeyahay baabuur noocee ah ayay qasab ku tahay uu kuleeyahay in ay Schrittgeschwindigkeit ku socdaan. Schrittgeschwindigkeit waxaa la markii baabuurka bilaa sheerle aad ku kaxinaysid ama bilaa gaas aad ku wadeysid gaariga ayaa ku dhaafi kartaa uu kuleeyahay Fahrgästeha oo baska. Fahrgäste waxaa la dadka baska saaran, rakaabka baska saaran lahaa ayay hormari karaan uu kuleeyahay. Kuwee ay qasab tahay in ay nur Schrittgeschwindigkeit bis ay ku hormaraan, yacni baska dadka saaran? Marka meeshaan saa ujeedin Warnblinklicht an aa ku qoran oo waxaa daaran labadaas nal oo fareejaha ayaa daaran. Waa nalalka gaariga int markuu taagan yahay blik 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 dhahay waaye. Qaybta koowaad wuxuu kuleeyahay alle Fahrzeuge die, baabuurta dhan kuwaasoo in Gleichrichtung fahren, oo isku wado baxayaan uu kuleeyahay. Hadeertan Gleichrichtung waxaa la adiga iyo ninkan Gleichrichtung baa tid, hal meel aa wada jeedin. Iyo sidoo kaleetood entgegenkommen, kuwa xataa soo socda waa inay Schrittgeschwindigkeit ku kaxeeyaan uu kuleeyahay. Marka adiga Schrittgeschwindigkeit ku kaxeynaysa kuleeyahay, kuwan kalena Schrittgeschwindigkeit ku kaxeynayaan. Marka labadan tee baa sax ah? Marka ayadana labadooda waa sax. Waxaa marba haddii gaari baska oo daaro nalalkaas fareejaha oo daaro ama Warnblinklicht oo daaro, waxaa qasab ah in aad markii aad socotid aad Schrittgeschwindigkeit gaariga ku socotid oo bilaa gaas aad samaysid. Maxaa yeelay fareejahaas wuxuu ku tilmaamayaa in meeshan ay tahay meel halis ah oo aadan überholen ku samey karinin ama aadan xoog u kaxin karin. Sidoo kaleetood waxaa asigana qasab ah kuwa hortiisa ka imaanaya xataa in ay Schrittgeschwindigkeit ku kaxeeyaan oo aysan saad u sheerleen. Marka fareejahan wuxuu ku cadeynayaa in ay meesha aad baska marayo ay tahay meel halis ah. Marka labadooda waa sax. Müssen Sie hier langsam und bremsbereit fahren? Wuxuu ku leeyahay meesha ma waxay qasab kugu tahay inaad tartiib iyo inaad breega aad diyaarsatid aad ku socotida? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay da Personen, die nicht aus dem Bus kommen, die Fahrbahn überqueren könnten. Wuxuu ku leeyahay haa, maxaa yeelay dad aanan xataa baska ka imaanin oo meelahaas kale ka imaada inay laamiga gooyaan laga yaaba uu ku dhahay.
Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay ja, da Fahrgäste vor dem Bus die Fahrbahn überqueren können. Haa, maxaa yeelay uu ku leeyahay dadka baska kasoo deganayo in ay laga yaabo ayagana xataa inay laamiga gooyaan. Iyo sidoo kaleeto ja, da der Bus sofort anfahren wird. Iyo sidoo kaleeto in baska oo sida ugu dhaqsiyaha badan oo dhaqaaqi doono micnaha ta. Marka teebaa sax ah? Marka jawaabta saxda waxay tahay haa, in dad aan baska imaanin inay laamiga gooyaan laga yaaba. Iyo sidoo kaleetood dad oo maxaa ku dhahaa dadka baska kasoo deganaya, rakaabka baska saaran markay degtaan ayagana sidoo kaleetood in ay gudbaan. In oo baska hadda baxayo waa qalad. Marka labadan bis ayaa idan sax ah. Su-aasha 44aad wuxuu ku leeyahay: Die Straßenbahn ist an der Haltestelle gerade zum Stehen gekommen. Welches Verhalten ist richtig? Waxa uu ku leeyahay tareenka laamiyada maro ayaa wuxuu imaaday uu ku leeyahay meesha Haltestelle imaaday adigoo taagan, marka sidee u macaamilaysaa uu ku yiri. Wuxuu ku leeyahay ein- oder aussteigende Fahrgäste, dadka tareenka galaya iyo kuwa ka deganayaba, dürfen nicht gefährdet werden, lama saameyn karo. Qaybta kale wuxuu ku leeyahay dürfen mit der Hupe gewarnt werden, waxa uu riixaysa ku leeyahay hoonka si ay dadka meesha taagan ay u kala tagaan. Iyo sidoo kale dürfen nicht behindert werden, sidoo kale lama xayiri karo haddii oo ay meelaha ka imaanayaan oo kale, lagama xayiri karo in tareenkooda ka degtaan ama ay fuulaan. Marka teebaa sax uu ku leeyahay? Marka ayadana waxaa sax ah dürfen nicht gefährdet werden, lama xayiri, lama saameyn karo. Sidoo kaleeto dürfen nicht behindert werden, mana la xayiri karo. Marka labadan bis ayaa sax ah. Hoonka inaa u yeerisid waa qalad oo dadka baska fuulaya ama ka deganaya mar walba in aad hoon ku yeerisid mamnuuc ayay ka tahay meeshan. Su-aasha 45aad wuxuu ku leeyahay: Mit welchem Verhalten müssen Sie an solchen Haltestelle rechnen? Haltestelle oo meeshan camal ah, Haltestelle waxaa la meesha dadka ay ku degtaan ee tareenkana ka raacaan ama baska ay kaga degtaan, baska ay ka raacaan. Marka aragtidoo kale meesha camal maxaa ku fikiraysaa uu ku leeyahay? Fußgänger rennen über die Fahrbahn zur Haltestelle Insel. Dadka meesha maraya waxa ay u cararayaan uu kuleeyahay meesha oo tareenka baska oo lagaga degto ama laga galo. Fußgänger verlassen die Haltestelle Insel unachtsam. Markii ay ka deganayaan meesha ay ka tagayaan oo Haltestellaha ka tagayaan ayagoo san taxadirin ayay iskaga tagaan. Fußgänger warten bis die Fahrbahn frei ist. Dadka Fußgängaha lugeynaya waxa ay sugayaan ilaa oo laamiga oo cidla ka naqna ayay sugayaan. Marka teebaa sax ah? Marka ayadana waxaa sax ah Fußgänger rennen über die Fahrbahn zur Haltestelle Insel. Way u cararayaan oo ku yiri. Maxay usoo cararayaan? Meeshan usoo cararayaan ayagoo dhex maraya laamiga caadiga ayagoo dhex maraya. Sidoo kaleeto Fußgänger verlassen die Haltestelle Insel unachtsam, ayagoon taxadiraynin ayay iskaga tagaan. Ninkan oo kale asoo isma ogo inuu gaari meesha soo marayo, uu iska maraya meesha. In ay dadka sugayaan, adiga xataa kasoo qabo baskaaga ayaa xagga taagan laamiga, isla markii horaa kasoo cararaysaa oo ma sugaysid ilaa ay baabuurta dhan ay ka dhamaanaan meesha. Waxaa ku muhiimsan waxay tahay inaad baska sida ugu dhaqsiyaa badan heshid. Dadkan saas camal waaye. Saa darteed dadka inta badan laamiga dhex cararayaan si ay baskooda u helaan. Marka ayagana sidoo kale waa inaad waqtigooda siisaa oo aad dhihin laamiga anigaa maraya, anigaa xaq iskale, anigaa maraya, oo dadka mar walba meesha maraya ayagaa mar walba xaq leh, oo inaad u kaadisid ilaa ay waddada tartiib ugu marayaan. Su-aasha 46aad si aa u daawato wuxuu ku leeyahay waa inaad videoga dartaa. Su-aasha 46aad wuxuu ku leeyahay was müssen Sie beachten, maxay tahay inaad ka taxadirtid oo ku leeyahay. Baskii haddaa videoga daawateen, markuu baska istaagay wuxuu daaray Warnblinklicht oo daaray. Marka qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay Personen können die Fahrbahn überqueren, dad ayaa laamiga gudbi karo ama dhinaca ka imaadaan ama dhinaca ka imaadaan. Ich darf am Bus mit Schrittgeschwindigkeit vorbeifahren, gaariga waxa aa ku baas garayn karaa uu kuleeyahay Schrittgeschwindigkeit-ka oo hore aadin kugu sheega oo ahaa in bilaa gas gaariga aa ku xisid. Ich darf am Bus nicht vorbeifahren, baska markuu saan yahayba marnaba ma gudbi karo, waa inaan gadaashiisa taagnaada uu kuleeyahay. Marka teebaa sax ah? Marka ayadana waxaa ah Personen konnten die Fahrbahn überqueren, dad ayaa gudbi kara laamiga, ama kuwa ka degtay inta mara ahaadaan ama kuwa hadda raaci raban ha ahaadaan. Ich darf am Bus mit Schrittgeschwindigkeit vorbeifahren, Schrittgeschwindigkeit mar walba gaariga ku dhaafi kartaa, laakiin inaad gadaashiisa taagnaanaysid waa qalad oo waa haddii uu gaariga saan u taagan yahay si tartiib ah ayaad u dhaafaysa adigoona shaarleen.
Su-aasha 47aad wuxuu ku leeyahay si aad uga jawaabto in aydan sidoo kale videoga aad daawataa. Waa ujeediin su-aalaha videoyada inta badan waxaa waaye shan dhibcood waaye, oo haddii laba video ka mid ah aqaladid waxaa laga yaabaa imtixaankaaga inuu qalqal galo. Sidaa darteed concentration badan sameey, isku day inaad fahantid videoyada siday u socdaan, in aad videoyada aad fahantid, in su-aalaha videoyada hoostooda yaalo oo lagaa weydiinaya in aad fahantid, in aad isku daydid marar, maxaa yeelay laba video haddaa qaladid imtixaankaaga qalqal ayuu ku jira. Hore ayaan kuu sheegay, imtixaanka waxaa haystaa 11 dhibcood. 11kaas dhibcood haddii laba dhibcood oo shan ah 10 aad qaladid, waxa waaye hal su-aal bisa kugu filan in aad imtixaanka aad dib ugu soo celisid. Marka ka taxadir videoada aad daawanaysid. Qaybtan wuxuu ku leeyahay "Was müssen Sie in dieser Situation beachten?" Haddaa videoga daawatay, xaaladan oo kaleetood maxaa ugu macaamilaysaa uu ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay "Ich darf am Bus nicht vorbeifahren." Baska markuu saa horteeda u taagan yahay marnaba ma hor ma dhaafi karo ku leeyahay, waa inaan sugaa ilaa uu ka baxayo. Qaybta ku xigta wuxuu ku leeyahay "Ich schaue auf Personen", waxaan daawanaya dadka, "die auf die Fahrbahn treten könnten." Dadka waxaan fiirinaya uu kuleeyahay laga yaabo inay laami gudbaan. Naagtan oo kaleeto hadda meesha taagan oo kale waxaa laga yaabaa inay rabto inay laami gudubto, waa si indhaha ku fiirinaya uu kuleeyahay. Iyo tan u dambeysa oo ah "Ich darf am Bus nur mit Schrittgeschwindigkeit vorbeifahren." Baska haddii uu saa u taagan yahay waxa aan ku dhaafaya Schrittgeschwindigkeit, waa idiin sheega oo ah bilaa gas aan ku dhaafaya. Marka ayadana teebaa saxa uu kuleeyahay? Marka ayadana waxaa sax ah waxaa fiirinaysaa dadka laamiyada taagan ee laga yaabo inay gudbaan, iyo sidoo kaleetood in aad baska Schrittgeschwindigkeit ku dhaafi kartid. In aad dhaafi karaynin waa wax qalad ah. Marka ayadan labadan bis ayaa sax ah. Su-aasha 48aad ayadan sidoo kaleetood waa shan dhibcood. Haddii aa qeybta koowaad aad daawateen cashirka toddobaad, intiis badan wuxuu u badan yahay shan dhibcood su-aalaha u badan yihiin. Saa darteed qeyb toddobaad waa muhiim in aad ka taxadirtid, aad fahantid, maxaa yeelay dhibcooda saa-id u badan yahay. Sidoo kaleetoodna wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha inta badan laamiga laga isticmaalo, maxaa yeelay Teilnehmer im Straßenverkehr micnaheedu waxa waaye wadada aad gaari ku kaxeynaysid dadka sida ugula macaamileed waa inta ugu muhiimsan ee Führerscheinka ama loo qaato ama dadka kaleetood lagu badbaadiyay. Marka mawduucan toddobaad waa kaalin weyn ayuu ka qaataa fahanka theorygaaga iyo inaad ku baasid su-aalaha theoryga ah. An einer Straßenbahnhaltestelle steigt Fahrgäste auf der Fahrbahn ein und aus. Wie verhalten Sie sich, wenn Sie rechts vorbeifahren wollen? Wuxuu ku leeyahay waa videoga caadiga aad daawanay oo laakiin qoraal ahaan hadda u badan. Dadka qaar qoraalada markay arkaan oo kale way ka caajisayaan oo ma sii xiisanaan. Videogan hore hadda idin turjumaano isla markii horaa ka fahmaysaan wixii aan ka hadlay. Wuxuu ku leeyahay meel Straßenbahnka laga raaco, train lamada laamiga caadiga laga raaco oo lagu degto ayaa waxaa ka deganaya rakaab ka deganaya, rakaabna way fuulaan uu kuleeyahay. Sidee ugula macaamilaysaa uu kuleeyahay haddii aad rabtid in aad dhanka bidixda ah, dhanka midigta ah aad rabtid in aad sii gudubtid? Qaybta koowaad wuxuu kuleeyahay vorsichtig, si taxadirnaan ah, mit Schrittgeschwindigkeit vorbeifahren, si Schrittgeschwindigkeit ah ayaa ku gudbaysaa uu kuleeyahay, wenn eine Gefährdung von Fahrgästen ausgeschlossen ist, markii halis oo halista ka imaaneyso rakaabka oo aad soo gabagabaysid, und sie auch nicht behindert werden, ayagana aanan xayirayn. Yani macnaha haddii oo aad dareentid in dadka baska fuulaya ee tareenka fuulaya ee fuuleen, kuwii ka degayeen laamiga ee firaaqayeen, oo aad ogtahay laamiga inuu firaaq yahay, wuxuu ku leeyahay adoo taxadiraysid ayaad si tartiib tartiib ah bilaa gaas ah ku dhaafaysa uu kuleeyahay. Deutlich Warnzeichen geben und weiterfahren, macnaha dadka waa u digaya uu kuleeyahay, ama hoon u yeeri ama nal u daar, waa soconaya uu kuleeyahay. Kan u dambeysana wuxuu kuleeyahay warten, sug, wenn Fahrgäste gefährdet oder behindert werden können, haddii oo aaba ogta haddii dadka rakaabka ah aa xayiri kartid ama aad saameyn kartid, waa inaad sugtaa uu kuleeyahay, macnaha ilaa ay ayagana ka dhamaanayaan. Marka tee baa sax ah? Ya ayadan sidoo kaleetod waxaa sax ah in aad si taxadir ah oo aad si gaas ahaan aad ku kaxisid haddii aad soo xirtid halista ama xayiraada u geysanaysid rakaabka, iyo sidoo kaleetood inaad sugtid haddii laga yaabo inaad qof saameyn u geystid ama aad rakaabka xayirtid. Marka labadan bis ayaa sax ah. Warnzeichenkan oo ah hoonka iyo nalalka ama waxaas wax lamid ah marnaba mamnuuc ayay ka tahay meeshan. Dadka baska raacayo ayagaa baska xaq u leh, waxa inaad saameysid ama inaad dhibaato u geysid ayadana mamnuuc ay ka tahay. Marka labadan bis ayadan sax ah.
Su-aasha 49aad oo ujeedin ayadan sidoo kaleeto shan dhibcood waaye. Wie verhalten Sie sich, sidee u macaamileysaa uu kuleeyahay, wenn ein Bus an einer Haltestelle hält und Warnblinklicht anschaltet? Wuxuu kuleeyahay sidee u macaamileysaa uu kuleeyahay markii bas oo Haltestelle istaago oo Warnblinklichtahana oo daaro uu kuleeyahay. Waa videoda caadiga hadday aad daawan. Beim Vorbeifahren, markii aad rabtid inaad gudubto, durch ausreichend Abstand eine Gefährdung von Fahrgästen ausschließen. Wuxuu kuleeyahay markii aad rabtid inaad vorbei aa hormartid, ausreichend Abstand, space kugu filan in aad siisid, halista u keeni karaysid rakaabka ka deganaya gaariga. Sidoo kaleeto wuxuu kuleeyahay nur mit Schrittgeschwindigkeit weiterfahren, waxaa ku tagi kartaa kuleeyahay Schrittgeschwindigkeit oo ah bilaa gaaska, notwendigfalls anhalten, mararka qaar haddii loo baahdan celi. Warten, sug uu kuleeyahay, wenn Fahrgäste behindert werden können. Waxa uu kuleeyahay sug haddii Fahrgästaha oo laga yaabo inaad dhibaato u keeni karaysid. Marka ayadana teebaa sax ah? Ayadana waxaa sidoo kale sax ah beim Vorbeifahren durch ausreichend Abstand eine Gefährdung von Fahrgästen ausschließen. Markii waa inaad markaa rabtid inaad Überholen ku sameysid ama aad gudubtid, in aad space ku filan aad siisid. Sidoo kaleetood Schrittgeschwindigkeit in aad ku gudubtid, mararka qaar haddii loo baahdo inaad gaariga celisid, iyo inaad sugtid haddiiba aad rakaabka baska saaran ama tareenka saaran aad xayiri kartid. Marka dhammaantood waa wada sax ayadana. Su-aasha 50aad wuxuu ku leeyahay welchen Fahrzeugen müssen Sie das Abfahren von gekennzeichneten Haltestellen ermöglichen? Wuxuu ku leeyahay baabuur nooce ah ayaa meelaha oo loo calaamaday Haltestellaha ah in aad u banaysid ay macquul tahay. Wuxuu ku leeyahay taxiga iyo Linienbuska iyo Schulbuska. Taxiga Haltestelle shaqo kuma lahan, waa Linienbus oo ah Linienbusenka waxaa waaye basaska caadiga ee magaalada ka shaqeeya, iyo sidoo kaleeto Schulbussen iyo basaska iskuulada qaar ay leeyihiin. Marka labadan bis ayaa iyadan saxa. Su-aasha 51aad wuxuu ku leeyahay im Gegenverkehr auf derselben Fahrbahn hält ein Linienbus mit eingeschalteter Warnblinkanlage an einer Haltestelle. Wie verhalten Sie sich? Wuxuu ku leeyahay qeesh kaasoo horjeeda waxaa istaagay uu kuleeyahay bas oo daaran nalka Warnblinkaha ama fareejaha ah, sidee u macaamileysaa? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay Geschwindigkeit beibehalten, xawaaraha hor uga socotay iska sii heesuu ku leeyahay, da der Bus an der andere Fahrbahnseite hält, maadaama uu baska meesha kaasoo horjeedo geeskeeda kaleetood oo baakiman yahay, xawaaraha iskaga socto iskaga soco ku leeyahay. Nur dann mit Schrittgeschwindigkeit weiterfahren, keliya waxaa ku socon kartaa ku leeyahay Schrittgeschwindigkeit oo ah bilaa gaaska, wenn Fahrgäste die Fahrbahn überqueren wollen, markii ay dadka ay rabaan barkaabka ay rabaan in ay laamiga gudbaan. Auf Schrittgeschwindigkeit abbremsen, mar walba aad kaxisidba waa yar brake qabanaysaa si aad dadka iskaga alaalisid. Marka teebaa sax ah? Marka ayadana waxaa sax ah auf Schrittgeschwindigkeit abbremsen, keliya in aad Schrittgeschwindigkeit xawaaraha ku kaxaysid, maxaa yeelay inaad gaariga iska sii wadatid maadaama meel kale oo baakiman yahay waa mamnuuc. Mar walba haddii gaariga dhankaaga, baska dhankaaga oo baakiman yahay oo dadka deganayaan ama dhan kale ka deganayaan, mar walba waxaa kuu furnaa Schrittgeschwindigkeit ku degtid. Meeshan wuxuu ku leeyahay Schrittgeschwindigkeit ku soco wenn Fahrgäste überqueren wollen, marka keliya ay dadka gudbayaan bas ku soco kuleeyahay, laakiin waxaa qasab ah mar walba oo baska taagan yahay. Su-aalahan oo kale su-aalaha la isku qalday ka mid tahay. Nur dann mit Schrittgeschwindigkeit weiterfahren, wenn Fahrgäste die Fahrbahn überqueren wollen. Keliya buu kuleeyahay markii ay dadka gudbayaan laamiga Schrittgeschwindigkeit ku soco kuleeyahay, laakiin waxaa qasab ah xataa haddeen dad meesha maraynin xataa inaad ku socotid Schrittgeschwindigkeit. Marka auf Schrittgeschwindigkeit abbremsen kan bis ayaa ayadan sax ka oo labada xabo qalad ayay. Saa darteed ay muhiim ku tahay inaad fahantid waxa dhabta ah meesha ku qoran iyo waxa ayaga ay ugu dalan yihiin. Su-aasha 52 wuxuu ku leeyahay Sie nähern sich ein Linienbus, waxaa usoo dhawaata uu ku leeyahay Linienbuska, basaska magaalada ka shaqeeya, auf der ihre Fahrbahn in Gegenrichtung an einer Haltestelle hält, kaasoo isla laamiga qeybta kaasoo horjeeda oo celiyey, und Warnblinklicht eingeschaltet hat, oo wuxuuna daaro ku leeyahay nalka fareejaha caadiga oo daaray. Worauf sollten Sie sich ein? Worauf stellen Sie sich ein? Maxaa kugu soo dhacaya? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay Fahrgäste wechseln die Seite der Fahrbahn, dadka waxay soo bedelinayaan dhanka baabuurka usoo bedelinaya, um den noch zu erreichen. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay Fahrgäste wechseln die Seite der Fahrbahn, um den Bus noch zu erreichen. Dadka rakaabka ah waxa ay usoo bedelinayaan laamiga dhankiisa kaleetood si ay baska usoo gaaraan. Die Fahrgäste überqueren die Fahrbahn erst, wenn der Bus das Blinklicht angeschaltet hat. Dadka waxa ay rakaabka waxa ay laamiga soo goynayaan kadib Markii oo gaariga fareejaha u daaro baska ama nalka Warnblinklichtiga u daaro kadib ayay soo goynayaan oo ka hor iska taagnaanayaan uu kuleeyahay. Iyo ta u dambeysa oo ah aus dem Bus aussteigende Fahrgäste überqueren unvermittelt die Fahrbahn. Dadka baska ka deganaya ayagana ayagoosan waxba ka taxadirin ayay baabuur laamiga dhankiisa kale u gudbayaan. Marka teebaa saxe? Marka waxaa sax ee Fahrgäste wechseln die Seite, waxay usoo laamiga usoo dhinac kale usoo gudbayaan si ay baska u helaan, iyo sidoo kaleetood in dadka baska ka deganayana ay bilaa taxadir ahaan iskaga soo gudbaan. In markii Warnblinklicht u daar kadib dadkay gudbayaan, waxaas waa qalad. Marka labadan bis ayaa sax ah. Su-aasha 53aad oo ujeediin waa shan dhibcood. Wuxuu ku leeyahay si aad uga jawaabtid waa inaad videoga daartaa. 53aad wuxuu ku leeyahay welche Verhalten ist jetzt richtig? Hadda dhaqankan oo kale videoga daa daawatay, dhaqan nooce ayaa sax uu ku leeyahay? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay ich wechsle den Fahrstreifen ohne sofort zu überholen. Waxaa iska sii bedelinaya uu kuleeyahay anoon überholen sameynin ayaan Fahrstreifen waxaa la von hier bis da ayaa Fahrstreifen la qaybtan kale ayaa usoo gudbaya uu kuleeyahay. Ich bleibe zunächst hinter dem Bus, waxaan taagnaanayaa baska gadaashiisa dambe. Ich überhole den Bus mit mäßig Geschwindigkeit, waxa baabuurka überholen ugu sameynaya ya mäßig Geschwindigkeit, xawaaro iska caadi ah ayaan überholen ugu sameynaya uu kuleeyahay. Marka teebaa sax ah? Marka haddii aad videoga daawatay, dadkii inta badan waxay dhihi doonaan qaybta markay imaadaan ich wechsle die Fahrstreifen ohne sofort zu überholen, waxaan bedelinayaa Fahrstreifen bedelina dhihi doonaan dadkii inta badan. Laakiin waxaa jirto haddaad videoga daawatay baabuur hadda kusoo gala meesha oo aadan meeshan ka arki karinin oo hadday soo gudbay oo hadda haddii aad dhinacan u leexatid oo noqonayso inuu shil ku gelinayo. Marka baabuura hadda meeshan ku jiro oo ma bedelan kartid. Marka xal kaliya hadda meeshan ku haysa waxay tahay in aad baska gadaashiisa aad taagnaad, maxaa yeelay überholen ma samayn kartid, meeshan uma bedelan kartid, maxaa yeelay baabuur ayaa ku jira hadeertaa meeshan oo laga yaabo in hadhow saameyn ku keeno. Su-aasha 54aad wuxuu ku leeyahay Sie möchten an einem Linienbus vorbeifahren. Waxaa rabtaa ku leeyahay baska inaad dhaaftaa rabtaa uu ku leeyahay der an einer Haltestelle angehalten hat, kaasoo meel Haltestelaha caadiga ah oo istaagay. Was müssen Sie beachten? Maxay tahay waxyaabaha ay tahay inaad ka taxadirtid? Qaybta koowaad ich muss den Gegenverkehr beachten, waxaan ka taxadirayaa baabuurta horteeda ka imaanaysa ka taxadiraya. Vorsichtig vorbeifahren, anigoo taxadir ah dhaafaya uu ku leeyahay. Mit ausreichend Abstand vorbeifahren, space nagu filan anigoo haysano ayaan vorbeifahren ku sameyn ayaa hormaraya uu ku leeyahay. Marka teebaa sax ah? Marka ayadan dhammaantood waa sax. Gegenverkehrka oo kaasoo hor imaan baabuurta ka hor imaanaysa iska fiirinaysaa, si taxadir ayaa ku dhaafaysaa, iyo sidoo kaleeto space kugu filan ayaa siinaysaa markii aad dhaafaysa. Dhammaantood waa sax. Su-aasha 55 wuxuu ku leeyahay Sie nähern sich ein Linienbus, waxaa usoo dhawaata uu ku leeyahay bas der an einer Haltestelle angehalten hat, kaasoo meel Haltestelle ah u celiyay gaariga. Worauf müssen Sie beim Vorbeifahren achten? Markii aad rabtid inaad gudubtid, maxay tahay waxyaabaha inaad ka taxadirta ay tahay? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay auf Personen, waxaan ka taxadiraa dadka die sich auf der Fahrbahn befinden, kuwaasoo laamiga laga dhex arkaya ayaan iska taxadiraya uu ku leeyahay. Auf meine Geschwindigkeit, xawaarihii ayaan ka taxadiraya. Auf ausreichend Seitenabstand, waxaa kaleeto ka taxadiraya uu ku leeyahay in aan sameeyo space nagu filan. Marka ayadan teebaa sax ah? Dhammaantooda ayadan sidoo kale waa sax. Ausreichend Seitenabstand aa sameynaysaa oo space kugu filan, xawaarahada ka taxadiraysaa, iyo sidoo kaleeto waxaa ka taxadiraysaa dadka laamiga dhex maraya oo raba baska inay gaaraan ama baska soo degtay. Dhammaantooda waa ka wada taxadiraysaa. Marka dhammaantooda waa sax. Wuxuu ku leeyahay si ay ugu jawaabtay su-aasha 56aad waa inaad videoga daartaa. Marka su-aasha 56aad wuxuu ku leeyahay worauf müssen Sie sich einstellen? Maxaa kugu soo dhacay uu ku leeyahay haddii aad videoga daawatay? Qaybta koowaad Fahrgäste laufen vor dem Bus auf die Fahrbahn, dadka waxa ay soconayaan uu ku leeyahay baska hortiisa ay soconayaan uu ku leeyahay. Entgegenkommende Fahrzeugen weichen auf meiner Fahrbahnseite, dadka kaleetood ee baska ka dambeeya waxa ay soo socdaan uu ku leeyahay dhankayga, sida gaarigan oo kaleetood oo kale oo dhankayga ay usoo leexanayaan uu ku leeyahay, oo waxay rabaan baska inay überholen ku sameeyaan.
Iyo sidoo kaleeto der Bus schwenkt beim Anfahren auf meiner Fahrbahnseite. Iyo sidoo kaleeto baska markii uu baxayo dhankeyga ayuu usoo leexanaya uu kuleeyahay, maxaa yeelay meeshan space fiican oo ku filan mayso. Marka teebaa saxe? Marka ayadan waxaa saxay entgegenkommende Fahrzeuge weichen auf meiner Fahrbahnseite. Dadka oo baabuurta kaletood kale hortaada ayay kusoo leexanayaan, ayagana way kasoo dhinacan dhankaaga usoo soconayaan si ay Überholen ugu sameeyaan. Iyo sidoo kale baska markii uu baxayana dhankaaga ayuu soo galaya. Marka labadan bis ayaa sax ah oo Fahrgästeha oo baska hortiisa soconaya uma jeedid. So marka labadan bis ayaa sax ah. Sidoo kaleetood su-aasha 57aad si aa ugu jawaabtid wuxuu ku leeyahay inaad videoga daawataa. Su-aasha 57aad wuxuu ku leeyahay: Wie verhalten Sie sich bei dieser Situation richtig? Xaaladan oo kale da videoga daawatay sidee si saxda ugu macaamilaysa waatay ku leeyahay. Ich bleibe hinter der Straßenbahn. Waxa aan joogaya uu ku leeyahay Straßenbahn gadaashiisa dambe oo hadda meesha taagantaha ah. Ich fahre rechts an der Straßenbahn vorbei. Dhankan midigta hadda aan maraya unbaa ka dhaafaya uu ku leeyahay. Ich überhole die Straßenbahn links. Waxa uu Überholen kaga sameynaya uu ku leeyahay dhanka bidix ayaa Überholen kaga sameynaya uu ku leeyahay. Marka teebaa sax ah? Marka jawaabta saxda ah waxay tahay in aad Straßenbahnka gadaashiisa taagnaanayso, xal kaleeto hadeertaan aad ku dhaafto aysan ku furnayn. Su-aasha 58aad wuxuu ku leeyahay: Was gilt unmittelbar vor und auf Zebrastreifen? Maxaa ka shaqeynaya uu ku leeyahay? Zebrastreifenka waxaa la dhahaa meesha laamiga ay dadka maraan oo calaamadaha cadaan cadaanka lagu xariiqay ayaa la dhahaa Zebrastreifen. Marka horteesa iyo korkeedaba maxaa ka shaqeynaya uu ku leeyahay? Es darf nicht, waxaa mamnuuc ka uu ku leeyahay, überholt werden, in qof aa Überholen ku samaysid baasha korkeeda. Sidoo kaleeto geparkt werden, inaad hort korkeeda baakinto ayadan sidoo kale mamnuuc ka yahay. Gehalten werden, iyo sidoo kaleeto inaad celisid ayada xataa mamnuuc ayuu ka yahay. Marka teebaa saxe? Marka calaamadan Zebrastreifenka ah in aad mar walba Überholen kuma samayn kartid. Haddii oo gaari hortaada maraa tartiib Überholen ma samayn kartid. Sidoo kaleetood ma baakimi kartid. Sidoo kaleeto xataa ma gaariga ku xeer kuma celin kartid. Marka dhammaantood waa wada sax. Su-aasha 59aad wuxuu ku leeyahay si aa ugu jawaabtid videoga daawo. Su-aasha 59aad: Wie verhalten Sie sich richtig? Sidee ugu macaamilaysaa uu kuleeyahay. Meeshan waa ujeedin Zebrastreifenka idin sheegaya waa calaamadaas cadaanka ah waaye oo laamiga dhexdiisa lagu maro oo dadka inay gudbaan loogu talagalay. Marka haddii aad videogan daawatay wuxuu ku leeyahay see u macaamilaysaa. Qeybta koowaad: Ich halte an, waa celinaya gaariga, weil ein Mann den Fußgängerüberweg überqueren musste, maadaama oo nin rabo in uu meesha gudbo waa celinaya uu kuleeyahay. Ich fahre langsam weiter, waxaan usii soconaya si tartiib ayaa usii wadaa uu kuleeyahay, weil kein Fußgänger erkennbar den Fußgängerüberweg benutzen möchte. Wuxuu ku leeyahay maadaama aydan wax cad oysan jirin oo rabo inuu Fußgängerha oo inuu gudbo rabo, waa iska sii tartiib u kaxinaya uu kuleeyahay. Iyo qeybta dambeysa oo ah ich halte an, waa celinaya, weil ein Kind hinter dem Transporter auf die Fahrbahn treten wird, maadaama cunug yar oo baskan gadaashiisa dambo kasoo baxayo gaariga waa celinaya uu kuleeyahay. Marka ayadan teebaa saxe? So haddaa videoga daawatay meesha wax cunug dhan kuma jiro meesha. Waxa keliya saxda ee waxay tahay in nin rabo ninka ordaya sportka sameynaya in uu rabo inuu meesha gudbo, saa darteed gaariga ayaa u celinaysaa oo labadan kaleetood waa sax. Haddii marba aa meesha maraysid oo qof meelahan taagan oo socdo oo aas dhihina xataa ma gudbi karo, waxaan kula tali lahaa haddaa xataa imtixaanka maraysid in aad gaariga celisid, aad qofkan iska fiirisid meesha oo rabo inuu gudbo, inuu soo leexa rabo in kaleetood, aadan iska gudbin. Meeshan imtixaanka oo gaari wadista saaid ayay muhiim ugu tahay oo inaad ka taxadirtid qasab ayay kugu tahay. Marka tan bis ayaa sax ah maadaama hadda qof soo cararaya oo jiro oo rabo inuu meesha gudbo. Su-aasha 60aad wuxuu kuleeyahay: Was gilt die Situation? Xaaladan oo kaleetood maxaa jira uu kuleeyahay. Ich darf den Radfahrer hier, waxaa xaq u leeyahay in waxa awoodaa in baaskiilka nur mit mäßiger Geschwindigkeit überholen, xawaare oo yariis ah tartiib inaan überholen ugu sameeyo, nicht überholen, in aanan überholen ku sameynin, überholen inaan überholen ku sameeyo, da kein Gegenverkehr erkennbar ist, maadaama baabuur kale hortaada ka imaanaysa aysan jirin inaad überholen ku sameyso. Überholenka idin sheegaya waxaa waaya in baaskiilka hadda geeskiisa aa marto. Haddiiba calaamadan ay saan tahay, baaskiilka xilligan oo kaleetood überholen kuma samey kartid oo waa inaad Gadaashiisa socota haddii imtixaanka maraysid iyo noloshaada inta ka dhimanba. Soo marka nicht überholen, inaad überholen ku sameynaya mamnuuca. Su-aasha 61aad wuxuu ku leeyahay: In welchen Fällen müssen Sie an einem Fußgängerüberweg besonders vorsichtig heranfahren? Xaalado kale noocee ah ayay qasab kugu tahay in aad si taxadir ah aad meesha Fußgängerüberweg ah ku dhaaftid? Qaybta koowaad, wenn Fußgänger die Fahrbahn überqueren wollen, markii ay dadka laamiga maraya ay rabaan laamiga inay gudbaan. Wenn die Sicht auf die Fußgängerüberweg eingeschränkt ist, markii aad calaamada aragta aad si fiican u arki karaynin meesha ay Fußgängerha ah, in aydan sidoo kaleetood iska taxadirtid. Iyo sidoo kaleetood markii gaari kaleetood oo Fußgängerüberweg hortiisa oo taagan yahay oo kaleetood, adigana waxaa qasab kugu ah in aad ka taxadirtid, yacni macnaha iska fiirisid dadka. Marka teebaa sax ah? Marka ayadan dhammaantood waa sax. Wenn Fußgänger die Fahrbahn überqueren wollen, markii ay rabaan inay gudbaan. Wenn die Sicht den Fußgängerüberweg eingeschränkt ist, markii aragtaan oo maqalka aragga Fußgänger oo aadan si fiican u arki karin. Iyo sidoo kaleetood markii baabuur kaleetood oo Fußgänger hortiisa oo ku sugayo in aadina taxadirto. Marka dhammaantood ayadan waa wada sax. Su-aasha 62aad wuxuu ku leeyahay: Ein Fußgängerüberweg ist verschneit, uu ku leeyahay. Waxaa tirtirmay uu ku leeyahay calaamada laamiga ku qoran ayaa tirtirmtay uu ku leeyahay. Sichtbar ist nur das Hinweiszeichen Fußgängerüberweg. Keliya waxaa muuqata waxay tahay calaamada oo birta kor ku dhegan ay ku cadeynaysa in meeshan Fußgänger ay tahay. Ein Fußgänger möchte die Fahrbahn überqueren, waxaa qof ayaa rabo in oo laamiga gudbo. Was ist richtig? Maxaa sax ah? Vorsichtig bremsen, in aad tartiib brake u qabatid. Vorsichtig weiterfahren, si tartiib inaad hor ugu socotid. Da keine Markierung zu erkennen ist, maadaama calaamado laamiga aysan jirin. Dem Fußgänger das Überqueren ermöglichen, inaad u fududeysid ninka Fußgänger ah laamiga inuu gudbo. Marka teebaa saxa uu kuleeyahay? Marka waxaa sax ah in aad vorsichtig mar walba brake u qabatid, xataa haddii aysan Fußgängerüberweg aysan meesha ahayn oo qof laamiga maraya, waxaa qasab kuga mar walba inaad tartiib brake u qabatid. Laakiin haddeertaan calaamada oo birtaab ujeedaaba oo ku cadeynaysa meesha inay Fußgänger tahay. Iyo sidoo kaleetood tan waa qalad, iska soco kuleeyahay, ha soconin. Iyo ta u dambeysa oo ah dem Fußgänger das Überqueren ermöglichen, ninka meesha maraya inaad u fududeysid laamiga inuu gudbo. Marka labadaas bas ayaa saxa. Su-aasha 63aad wuxuu ku leeyahay: Eine Person will die Fahrbahn auf dem Fußgängerüberweg überqueren. Qof ayaa rabo ku leeyahay Fußgängerüberwega inuu gudbo ku leeyahay. Wie verhalten Sie sich? See u macaamilaysaa? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Ich überhole nicht, überholen ma sameynayo ku leeyahay. Ich überhole wartende Fahrzeug mit besonderer Vorsicht, markii baabuur meesha ku sugaysa iska taagan oo kale markaa arko, waxaan überholen ku sameynaya anigoo taxadiraya überholen ku sameynaya. Ich bereite mich auf das Anhalten vor, waxaan isku diyaarinayaa in gaariga aan breekiisa qabto. Marka ayadana teebaa sax. Su-aasha 64aad wuxuu ku leeyahay: Wie verhalten Sie sich in dieser Situation? Xaaladan oo kale markaa aragtid sidee u macaamilaysaa uu ku leeyahay. Waa kana calaamada Fußgängerüberweg oo ku cadeynaysa birta tii laamiga ku calaamadaysan waatana. Marka sidaan oo kale markaa aragtid maxaa cadeynaysaa? Nin ayaa gudbi rabo, baabuur ayaa hortaada taagan. Wuxuu ku leeyahay: Ich schließe unmittelbar zum blauen Fahrzeug auf, waxaan isku xirayaa uu ku leeyahay gaariga blauga ah, buluuga ah isku xirayaa. Ich warte vor dem Fußgängerüberweg bis die blaue Fahrzeug abgebogen ist. Waxaan sugayaa ilaa iyo oo baabuurkan buluuga ah oo ka leexanayo meeshan horteedan ku sugaa uu leeyahay. Iyo tan u dambeysa ayadana ah: Ich lasse den Fußgänger die Fahrbahn überqueren, ninkan meesha maraya ayaan u fududeynaya laamiga inuu gudbo kuleeyahay. Marka ayadan teebaa saxa? Waxaa saxa waxay tahay in aad sugaysid ilaa uu bilowgan oo ka leexanayo iyo ninkan meesha maraya inaad laamiga u fududeysid si asigan u gudbo. Gaariga inaad isku xirtid waa wax qalad. Haddii hortaada ay baabuur baakiman yihiin ama oo jam oo ka jiro, mar walba waxaa qasab ah Fußgänger hortiisa inaad gaariga ku celisid. Su-aasha 65aad waxay ku leeyahay: Warum ist eine Defensivfahrweise beim Annähern ein Fußgängerüberwege besonders wichtig? Maxay muhiim u tahay inaad si taxadir aan u kaxaysid markay usoo dhawaanaysid Fußgängerüberweg? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Damit nachfolgende Fahrzeug leicht überholen können, si ay dadka naga dambeeya ay si fudud überholen u sameyn karaan. Damit Auffahrunfällen vermeiden werden, si loogu taxadiro shilalka. Damit Fußgänger nicht verunsichert werden, si ay dadka raba laamiga inay gooyaan aysan shaki u galan micnaha ayay tahay in aad saas loo sameeyo. Marka teebaa saxe? Marka ayadana waxaa sax ah si shilalka loogu dheeraado iyo sidoo kaleeto dadka laamiga goynaya in uusan shaki galin. Tan koowaad waa qalad.
Su-aasha 66aad oo ayadan ah shan dhibcood wuxuu ku leeyahay: Sie fahren auf einer Straße mit zwei Fahrstreifen in einer Richtung auf dem linken Fahrstreifen. Waxaa gaari ku wadaa uu ku leeyahay laami oo laba xariiqadood leh, adiga waxaa ku jirta uu ku leeyahay dhanka bidixda ayaa ku socota uu ku leeyahay. Vor einem circa 30 Minuten entfernten Fußgängerüberweg, 30 mitir ku dhowaad waxa aa socdo waxaa imaanaya uu ku leeyahay Fußgängerüberweg calaamada ah. Hält auf den rechten Fahrstreifen ein LKW an. Dhanka midigta ahna waxaa jooga LKW. Wie verhalten Sie sich, soo macaamilaysaa uu ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay qaybta koowaad: Ich fahre zügig weiter, si tartiib ayaa hore usii soconaya. Ich gebe Warnzeichen und fahre am LKW vorbei. Waxaan bixinaya calaamado Warnzeichen ah, kadibna überholen ku sameynaya LKW hortiis maraya. Ich fahre mit mäßiger Geschwindigkeit heran. Waxa aan ku soconayaa si xawaaro tartiib ah ayaan aan ku gudbaya uu kuleeyahay. Marka teebaa saxe? Marka haddii marka oo aad laami laba xariiqinna ku socotid oo xariiqinta bidixdiga aad joogtid, kan midigta ahna oo LKW taagan yahay oo 30 mitirna ay ku jirto meesha calaamada Fußgängerüberweg, waxa aa ku soconaysaa mäßige Geschwindigkeit, waa ku dhaafaysaa ninka LKW-ga dhanka midigtaada jooga, oo tan bis ayaa saaca, ku kala waa qalad. Su-aasha 67aad wuxuu ku leeyahay: Ein Radfahrer möchte ohne abzusteigen auf einem Fußgängerüberweg die Fahrbahn überqueren. Nin baaskiil wato ayaa wuxuu rabaa uu ku leeyahay asigoon baaskiilkiisa ka degin meesha calaamada Fußgängerüberweg inuu gudbo. Wie verhalten Sie sich, sidee u macaamilaysaa? Ich lasse den Radfahrer die Fahrbahn passieren. Ninkan Radfahrer inuu meesha iska maraa uu fududeynaya. Ich hupe und fahre vor dem Radfahrer weiter. Hoon ayaa u yeerinaya, hortiisa ayaana gaariga ku kaxaynaya. Ich bremse erst kurz, waa brake ayaan qabanaya, vor dem Fußgängerüberweg ab. Fußgänger hortiisa ayaa brake ku qabanaya uu kuleeyahay. Marka teebaa sax ah? Marka ayadana waxaa sax ah ich lasse den Radfahrer die Fahrbahn passieren, in oo ninkan baaskiilka wato oo laamigiisa gudbo bis ayaa ayadana sax ah, oo ku kala waa qalad. Su-aasha 68aad wuxuu ku leeyahay: Vor Ihnen befindet sich ein Fußgängerüberweg. Hortaada waxaa laga taa ku yiri Fußgängerüberweg calaamada ah. Hinter dem der Verkehr auf Ihrem Fahrstreifen stockt. Waxaana jam ka dhacay uu kuleeyahay gaashiisa dambo. Wie verhalten Sie sich, soo macaamilaysaa? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Auf dem Fußgängerüberweg warten, korkeedan ku sugaya uu kuleeyahay, um den Fahrzeugrückstau zu verkürzen, si aan u yareeyo kuwa gadaal dambo Stau ka sameynaya ama jam ka sameynaya. Auf dem Fußgängerüberweg warten, waxaa ku dul sugaya uu kuleeyahay Fußgänger hortiisa ku sugaya. Wenn keine Personen zu sehen sind, maadaama dad haddii aanan arkeynin oo meesha maraya, korkiisa ayaan ku dul sugaya uu kuleeyahay. Vor dem Fußgängerüberweg warten, waxaan ku dul sugaya uu kuleeyahay Fußgängerüberweg, um Personen das Überqueren zu ermöglichen. Fußgänger hortiisa ayaa istaagaya si dadka hadhow markay meesha marayaan ay si nabad ah laamigooda ku maraan. Marka ayadana tan bis ayaa sax ah, oo kuwa kaleetood waa qalad. Wuxuu ku leeyahay: Sie kommen unerwartet auf einem Fußgängerüberweg zum Stehen. Waxaa imaaday uu ku leeyahay Fußgängerüberweg ayaa korkiisa imaaday uu ku leeyahay adigoon filinaynin. Wie verhalten sich, soo macaamilaysaa? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Etwas vorwärts oder rückwärts fahren, um den Fußgänger weit wie möglich frei zu halten. Si aad u so weit wie möglich macquul ku ah in aad free ugu dhigtid, waa inaad gadaal ama horey u baxda uu ku leeyahay. Halbseitig auf den Gehweg fahren, half half waxa u gartaa uu kuleeyahay meesha dadka ku socdaan, um damit den Überweg frei zu machen, si aad u fududeysid. Keinenfalls rückwärts fahren, marnaba gadaal ha usoo bixin uu kuleeyahay, auch wenn hinten frei ist, xataa hadday gadaal tahay marnaba gadaal ha usoo bixin. Marka ayadana waxaa saxa bis hadiiba mar adoon ogeyn aad hor imaado Fußgängerüberweg ah, laba wada ku furnaa, hor u baxdid iyo inaad gadaal usoo baxdid, laakiin inaad meesha dul taagnaatid waa qalad. Su-aasha 70aad wuxuu ku leeyahay: Womit müssen Sie rechnen? Sawirkan oo kale marka aragtid maxaa ka taxadiraysa uu kuleeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Dass Kinder plötzlich zwischen den Fahrzeugen auftauchen, ina caruur meelahan ay kasoo bixi karaan. Dass vor mir Fußgänger auf die Fahrbahn treten, in hortaada ay dad laga yaabo inay meesha laamiga gooyaan. Iyo sidoo kale dass Fußgänger warten werden, in Fußgänger ay ku sugayaan, bis ich vorbei gefahren bin, ilaa adiga aad gudbaysid in ay ku sugayaan. Marka teebaa saxe? Ayadana waxaa sax ah dass Kinder plötzlich zwischen die Fahrzeuge auftauchen, in caruur kasoo baxa meesha. Iyo sidoo kaleeto dass Dass vor mir Fußgänger auf die Fahrbahn treten, in hortaada ay dad laga yaabo inay laamiga goynayaan. Marka labadan bis ayaa saxa, dadka marnaba ma sugaan ilaa ka gudbaysa adig. Su-aasha 71aad wuxuu ku leeyahay si aa u daawatid waa inaad videoga daawataa. Su-aasha 71aad wuxuu ku leeyahay Sie wollen die Autobahn verlassen, Autobahn karta inaad ka tagtid. Worauf müssen Sie besonders achten? Maxay tahay waxyaabaha inaad ka taxadirtid? Auf die gelben LKW, LKW-gan gadaal ka muuqda ka taxadiraya ku leeyahay. Auf die weißen Transporter, gaarigan transporter cadaanka ka taxadiraysaa. Oder auf das rote Motorrad, iyo mootada gaduud ah. Haddii aad daawatay videoga, waxaa jirta mooto gaduudan oo dhankan hadda laga arkayo oo meesha hadda aad ka arkayna jirta oo soo gashay qadka, oo haddii dhankan aa u leexato ayadana aad saameyn u geenayso. Auf das rote Motorrad. 72 wuxuu ku leeyahay si aa u daawatid waa inaad videoga daawataa. Wuxuu ku leeyahay marka wie verhalten Sie sich die Situation, xaaladan oo kale markaa aragtid soo macaamilaysaa. Ich überhole den Radfahrer, überholen ku sameynaya uu ku leeyahay Radfahrer. Ich bleibe hinter dem Radfahrer, gadaashiisa ayaan taagnaanaya Radfahrer. Ich hupe, damit der Radfahrer Platz macht, hoon ayaa u yeerinaya si oo wadda igu baneeya uu ku leeyahay. Marka teebaa sax ah? Waxa waaye in waxaa sax ah inaad Radfahrer gadaashiisa joogsato, maxaa yeele überholen kuma sameyn karkaraysid, waddada way yar tahay. Inaad Radfahrer space ku filan siisid waa marka überholen ugu sameynaysid, hortaadana baabuur badan ayaa ka imaanaya. Saa darteed gaariga baaskiilka gadaashiisa dambe ayaa taagnaanaysaa. Su-aasha 73aad wuxuu ku leeyahay wann kann es hier zu einer gefährlichen Situation kommen? Xaaladan oo kale markaad joogtid gormee ayay xaalad xun dhici kartaa uu ku leeyahay? Waxay dhici kartaa wenn ich unvermindert weiterfahre, anoon waxba iska bedelin markaas kasii wacda gaariga, dhib ayaa dhici karo. Wenn die Radfahrer am Ende des Radweg anhält, markii oo ninkan cunugan baaskiilka wado, naagtan baaskiilka wado, markii ay baaskiilka ay celiso ayadana dhibaa dhici karta ku leeyahay. Wenn die Radfahrerin auf meine Fahrbahn wechselt, iyo sidoo kale waxaa dhib dhici karo markii naagta baaskiilka wadato ee dhankan usoo bedelato ayaa dhib dhici karo ku leeyahay. Marka ayadana teebaa sax ah? Waxaa sax ah haddii adiga aad xawaarada waxba ka bedeli weyso dhib ayaa dhici karo. Sidoo kaleetod waxaa dhici karo dhib markii naagtan ay waddada usoo gasho. In Radfahrintan am Ende des Radfahrer anhält, in meeshan ay gaariga ku celisid wax dhib ah ma dhacayo oo ayadaaba gaarigeeda ceshataba. Marka labadan bis ayaa saxa. Su-aasha 74aad wuxuu ku leeyahay warum sind Sie besonders gefährdet, wenn Sie ein Radfahrweg. Su-aasha 74aad wuxuu ku leeyahay warum sind Sie besonders gefährdet, wenn Sie ein Zweirad fahren? Markii aad wax laba lugood le kaxeynaysid, maxaa mar walba adiga qofka dhibka gaaraya u tahay uu ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay weil ich leicht zu übersehen bin, maada waa aniga way fududahay in li arki waayo ku dhahay. Weil meine Geschwindigkeit unterschätzt werden kann, in xawaarahayga la qiyaas kari waayo. Weil ich bei Unfällen ein höheres Verletzungsrisiko habe, markii oo shil dhacana maadaama adiga aad shil kugu badan, maxaa yeele haddaa baaskiil wadid, haddaa mooto wadid oo dhac lagu hamar dhulka lagu dhufto, maxaa yeele madaxaaga iyo waxa dhulkaada ku dhacayaan. So marka adiga waa haddii shil imaado qofka dhibka inta badan soo gaara waxaa qofka waxa labada lugood leh ku socdo, sida mootada iyo baaskiilkii wax lamid ah. Marka ayadan teebaa sax uu ku leeyahay? Waxaa sax eh maadaama adiga si fiican lagu arki karaynin, maadaama xawaaraaga la qiyaasi karin, iyo sidoo kaleeto haddii uu dhib dhaco maadaama adiga dhibaatada ugu badan ay ku gaarayso. Su-aasha 75aad wuxuu ku leeyahay si aa u daawo ugu jawaabto su-aasha waa inaad video daawataa. Womit müssen Sie rechnen? Maxay tahay inaad ka taxadirto ku leeyahay? Dass der LKW vor mir, in LKW-gan hortaada plötzlich stehen bleibt, oo gaariga celinayo, weiter ausschwenkt, in dhankan oo usoo leexsanayo weli, im rechten Fahrstreifen bleibt, in dhankiisa midig oo bilaabayo. Saa darteed wuu istaagayaa, sidoo kaleetoodna dhankaaga ayuu usoo leexanaya. Labadan ayaa ayadana saxay, maxaa yeelay LKW-ga markuu leexanayo waa inuu dhankan usoo bataa, waa inuu sugaa haddii dad meelahan ay marayaan. Soo marka asiga waa howl dheer. Marka labadan bis ayaa saxay.
Su-aasha 76aad wuxuu ku leeyahay si aa ugu jawaabto su-aasha waa inaad videoga daawataa. Su-aasha 76aad wuxuu ku leeyahay welches Verhalten ist richtig, maadaama baaskiilka in taagan yahay dhaqan noocee sax ah? Nach links ausscheren, dhanka midigta bidixda inaad u leexisid gaariga, beschleunigen inaad sheeleysid, verzögern inaad taxadirtid. Marka tee ayaa saxa buu ku leeyahay. Marka ayadana waxaa sax ah inaad verzögern samaysid. Su-aasha 77aad wuxuu ku leeyahay ayadan sidoo kale saa ugu jawaabtaa inaad videoga daartaa. Ayadan wuxuu ku leeyahay welches Verhalten ist richtig, dhaqan noocee ayaa sax ah? Nach links ausscheren, verzögern, beschleunigen. Immer verzögern. 78 sidoo kale wuxuu ku leeyahay inaad videoga daawataa. Müssen Sie bremsen, maxaa brake qabto ku leeyahay? Weil der LKW auf meiner Fahrstreifen wechselt, in LKW oo dhankan usoo bedelinayo, weil eine Person auf die Straße läuft, maadaama qof laami ordayo, weil Fahrgäste auf der Straßenbahn steigen, maadaama oo sidoo kaleeto maadaama dad ay kasoo deganayaan uu kuleeyahay Straße. Marka qaladka meeshan waxaa sax ah in qof ayuu baalkan hortiisa ordaya ayaa sax ah. 79aad wuxuu ku leeyahay waa inaad sidoo kale daawataa videoga. Su-aasha sagaalaad wuxuu ku leeyahay wie verhalten Sie sich richtig, sidee u macaamilaysaa uu ku leeyahay. Waa ujeedii ninkan baaskiilka wuxuu rabaa inuu inta soo galo. Ich bremse weiter ab, brake aan sii qabanaa uu ku leeyahay. Ich wechsle auf den linken Fahrstreifen, waxaan usoo bedelinaa dhanka bidixda usoo bedelinaa uu ku leeyahay. Ich fahre gleichmäßig weiter, hore aan soo soconaya. Marka waxa kaliya saxda waxay tahay in adiga aad brake qabatid. 80aad wuxuu ku leeyahay Ihnen kommt ein Pferdekutsche entgegen, waxaa ka hor imaada ku leeyahay faras oo laamiga maraysa ka hor imaada ku leeyahay. Wie sollten Sie sich verhalten, see u macaamilaysaa? Qaybta koowaad wuxuu ku ich sollte Lärm vermeiden, wuxuu ku leeyahay qeelidan ka dheeranaya uu ku leeyahay inaad gaariga ka qeylisiisid. Möglichst weit rechts fahren, sida ugu macquulsan dhanka bidixda ku wada uu ku leeyahay. Standlicht einschalten, nalka waxaa daartaa uu ku leeyahay standlichtiga daar uu ku leeyahay. Marka teebaa sax ah? Waxa aydan saxa in aad ka dheeraatid Lärm vermeiden, qeylida dhawaaqa gaariga inaad iska ilaali kartid iyo dhanka midigta inaad ku kaxin kartid gaarigaaga. Su-aasha 81aad wuxuu ku leeyahay woran können Sie erkennen, dass eine Pferdekutsche die Fahrtrichtung ändern möchte? Muxuu ku leeyahay sidee u garan kartaa uu leeyahay in farasta ay dhanka ay ka leexanayso, sidee u garanaysaa uu ku leeyahay? An der ausgeschaltete Warn. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay an der ausgeschaltete Winkerkelle, wuxuu ku leeyahay wax baa lagu xiray oo kuu sheegayo meesha ay ka imaanayso. Am eingeschaltete Blinker, blinker oo lagu xiro ku sheegaysa nal daarayso. Am Ausstrecken des Arms des Kutscher, ninka saaran meesha gacanta uu leexinayo ayaa iyadana ku dareemaysa kuleeyahay. Marka iyadana waxaa sax ah si aa u dareentid farasta marka hortaada marayso meesha ay ka leexanayso. Mararka qaar dadku waxay ku xiraan bahal cadeynayso oo Winkerkelle la dhahayo, iyo sidoo kaleeto nal caadiga ku xiran kuwa oo electronic ah, qaarna gacanta ay ku leexinayaan, waxay ku sheegayaan meesha ay ka leexanayaan. Marka dhammaantood waa sax. 82 wuxuu ku leeyahay Sie möchten eine Pferdekutsche auf eine Landstraße überholen, waxaa rabtaa inaad faras laamig maraysa inaad überholen ku samayso. Wie verhalten Sie sich, sidee u macaamilaysaa? Ich überhole mit möglichst, waxaan überholen lagu sameynayaa großen Seitenabstand, anoo space weyn siinayo, höher Motordrehzahl, anoo motor weyn bixinayo, iyo weniger Lärm. Marka waxaa iyadan sax ah weniger Lärm inaad adoo qeylo yar bixinayo inaad gudubtid, iyo sidoo kaleetood groß Abstand inaad siisid farasta. 83 wuxuu ku leeyahay Sie möchten ein Pferdekutsche auf eine Landstraße überholen, waxaa rabtaa inaad farasta aad überholen ku samaysid. Wie verhalten Sie sich, sidee u macaamilaysaa? Ich achte auf Handzeichen des Kutscher, Waxaa ka taxadiraysaa ninka gacanta ku tilmaamaha gacanta ka bixinaya ka taxadiraysaa. Ich halte einen möglichst großen Abstand, waxaan bixinaysaa space ku filan. Ich überhole mit Motordrehzahl, waxaan überholen sameynaysaa adoo Motordrehzahl weyn sameynaya, yani micnaha qeyl weyn sameynaysid. Marka acht waxaa ka taxadiraysaa gacantiisa iyo sidoo kaleeto space fiican ayaa siinaysaa, labadan ayaa saxa. Su-aasha 84aad wuxuu ku leeyahay: Worauf weist diese Kombination von Verkehrszeichen hin? Calaamadan maxay ku ogeysiinaysaa la isku daray uu kuleeyahay? Waa ujeedin faras iyo calaamad mutacajab. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay auf einer Gefahrstelle im Zusammenhang mit Pferden, wuxuu ku leeyahay meel halis ah markii oo qusayso farasta. Auf ein Durchfahrverbot wegen einer Reitwegs, meel oo inaad gudubta mamnuuc ka tahay fardaha dartooda. Auf den Vorrang von Reitern von Kraftfahrzeugen, waa meel ay xaq ugu leeyihiin fardaha baabuurta kaleetood ee meesha maraya. Marka ayadan teeba saxe? Marka ayadan waxaa saxay auf eine Gefahrstelle im Zusammenhang mit Pferden, waa meel ay halis ku keenayso, halis ah oo la xiriirta fardaha. Su-aasha u dambeyso ee 85: Worauf weist diese Kombination von Verkehrszeichen hin? Calaamadan maxay ku ogeysiinaysaa? Hadday faras biseed laakiin hadeertaan waxaa la socdo kursiga ama armaajada ee faras diidaysa la socto oo la isku daray. Wuxuu ku leeyahay auf ein Durchfahrverbot für Gespannfuhrwerk, waa meel in la gudbo mamnuucay ka tahay. Auf den Vorrang von Gespannfuhrwerk von Kraftfahrzeugen. Gespannfuhrwerken wax kale ma ahan, calaamadaasaa la dhahaa. Wuxuu ku leeyahay meel ay xaqa ku leeyihiin waaye qolada oo waxaan ku socto inay gudbaan. Iyo sidoo kaleeto auf eine Gefahrstelle im Zusammenhang mit Gespannfuhrwerken. Gespannfuhrwerken kan meel halis ka imaan karto oo kuleeyahay. Marka ayadan sidoo kaleetood waxaa sax ah meeshan oo ayada marka laisku daro ay halis ka imaan karto, maadaama oo laisku raacay labadooda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkeenii toddobaad qeybtiisa labaad. Haddii aa wax qalad ku aragtay ama aad su-aal qabtid, mar walba ila soo xiriiri kartaa. Intaa kulankan kulan kale ka xiis badan kulmin doono, anigoo Khaliija ah, fi amaan illah.